Qof walba shaqadii adduunka marka loo diray oo qabo la yidhi ka soo baxo, abaalgud baa la siinaya. Adduunkiina abaalgud baa lagugu siinayaa, oo waxaa arki doontaa waxaas aad dhashay oo aa mas-uul ka ahayd iyo gabadhaas reerkoodii ay kugu soo ammaansadeen, Ilaahna kugu ammaansaday inaad ka soo baxdo mas-uuliyaddeedii iyo mas-uuliyaddoodii dhammaan. Kadibna guul iyo sharaf iyo qurux baa adduunku arkaysaa, aakhirana aljanna waay iyo wixii kasii siyaada ahba. Gabadhaas markaad toosiso oo wanaajisana, ogow aakhiro xurulcaynta lagu sii doona bay ka mid tahay. Adduun keliya maaha, aakhirana waa lagu siinayaa, iyadaa lagu siinayaa, maadaama iyaduna ay raalli ka ahayd, adna aa raalli ka ahayd. Haddaydan laakiin raalli isku ahayn, no, is arkaysiin, is arag dambe ma jiro. Adduunkiya adoo iyadoo joogtaa, malaa'igtu waxay leedahay: "Ilaahow Rabbiyo ka soo wad." Malaa'igtaa ku habaarayso haddaadan saalixad ahayn oo raalliye aadan ahayn. Adduunka adoo joogay malaa'igta ku habaaraysa, waxay leedahay: "Ilaahow nooga soo wad." Xurucinta waxay leedahay: "Ilaahow Rabbiyo nooga soo wad gaar qabtadaas, habaar qabtadaas, Ilaahow nooga soo wad," baa la leeyahay. Aljazaau min jinsi alcamal. Waxaa kasbataa lagu siinayaa. In kaana khayran fa khayr, wain kaana sharan fi shar. Haddaad khayr shaqaystana khayr baad heli, haddaad xumaan shaqaystana xumaan baad heli. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa maaragtay cadaalad buu u sameeyaa, wuxuuna yidhi yaan la isdulminin oo cadaalad ha laisku sameeyo. Marka waxaa la isku addoonsaday, haddii ninkaba saas uu cadaaban yahay, dee gabadhuna waa inay cadaabnaataa. Ma fahamte? Haddii ninkaas saas uu cadaaban yahay, raallina uu ka yahay inuu hasoo cadaabnaado, u rarnaado, dee gabadhana howl baa loo diray, waa inay hawsheeda qabsataa. Meeshaan qof la leeleefaya ma jirto, qof walba hoola loo diray. Alaykum salaam raxmatullahi barakaatu. Ilmahaas saas loogu dhibtooday, loo soo koriyey, la qiimeeyey, adaa adduunkii keena wax la yidhaha ma jiraan. Markii lagu soo koriyey, lagu soo tarbiyey, mas-uuliyad baa ku saaran. Yaan been laisku sheegin, yaan been laisku sheegin, ilmahana been loo sheegin. Ilmaha mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyad baa ilmaha waxay ka saaran tahay waalidka in sida loo soo tarbiyey, loogu soo naxariistay, qoraxda iyo qabowga loogu ilaalinayay, waa inay waalidka markay jilcaan iyagana saas ay ugu naxariistaan. Markay yaraayeen si loogu naxariistay, waalidkood markuu weynaado, waayeel noqdo, waa inay naxariistaan. No choice. Sheekadan oo westernka oo adaa adduunkii keenay, adaa mas-uuliga ah, adiga, no, mas-uuliyadda time bay leedahay. Wax mas-uul ka ah ma jirto markii timekaas la gaaro. Adaa mas-uul iska ah. Badda gal, qamri cab, daraaga cun, isduug, adig ku taalla. Who cares? Who cares? Nobody cares, nobody cares. Alaykum salaam. Marka waalidka isku dhibaayo canug qaangaaray oo asaga maanta shaqaysanaya, in kaana khayran fa khayr wa in kaana sharan fi shar, waxba is cadaabin. Relax. Thank you, Jamal. Relax garay, waxba is dhibin. Adiga waxaa lagaa rabaa Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu cabiidsaday oo addoonkaaga dhigtay yaan lagaa weynin. That's the reality. Yaan lagaa weynin. Simple. Ha ka gaabinin, ha ka gaabinin. Laakiin mar haddaa qabsatay howshaas, resultiga adigu kuu taallo. Canugi ma toosay, ma bartay, ma shaqaystay, muxuu ahay maaragtay? Haddaa bilowdo ilaa 40 years isagoo ah xataa ku daba taagnaana inaad xafaayad u xirto kaa rabaa. Don't divert them. Let them be responsible. Let them be responsible early age weliba. As long ay qaangaareen, let them maaragtay waxay ku qaangaaraan 15 bay ku qaangaaraan iyo 14. Xaddu buluuq waa taqaaniin. Sheekadan oo westernka 18 iyo 20 iyo 25 iyo laleeyahay weli ma qaangaarin, that's nonsense. That's nonsense. By the time ay hesho dhiigga iyo by the time uu shahawadiisa helo ama ay ka soo baxdo meesha hoose timaha ka soo baxaan, waa qaangaaray, mas-uul ha noqdo. War dadkan ma garanayaan treasure box. Ninka la yiraahdo muxuu ahay, Jamaalow, treasure box ma garanaya horta? Treasure box Jamaal dhigi Jamaal dadkaan wareerinayo. Marka runtii meel cidla ayaa lagu daalay, dhagax baa toobin lagu hayaa, markaasaa la silcay oo la rafaaday oo meel loo socdo la aqoonin. Alayhi salaam. Howsha ninkaas saas ugu ooynaya uu xanuunsaday, Ilaahna awooddaas uu siiyey, jismi ahaan, maskax ahaan iyo maal ahaanba Ilaah baa siiyey. Bay gabar waxay leedahay, anaa booskaas gelaayo. Waayahay, haddaa meesha aa geshid, ani meesha kore adigaa joogtay, miyay ogoshahay? Miyay ogolid? That's the problem. That is the problem. That is the maskaxda aysan keeni karin. Aniga meeshaasaan ku ogolahay, adiga haddaa meesha isku diidda oo inta aa rabtid waxba kama qabee, adna inta tag, ana xaggii ogolowno. Meeshaas aan shanlaysanaayo, qabaysanaayo, isbarafuuminayo, catarka marsanaayo, ma ii ogolaatid aniga? Adina cadaabtan maa geshid, ma i badashid oo ogolahay. Haddaad diiddo, ma edab meeshaas ku fadhisid? Edabta iyo raaxada gabadhaas ay ku fadhiso, queen waa ujeedado. Look at her, look at her, look at her. She's queen. Saas in loo sido baa Ilaahay ugu talagalay, diin ahaan, dhaqan ahaan, sharafteeda iyo karaamadeeda waa taasaa. Haddaad diiddo, inta soo gal, inta ma jeclido, waa kugu soo dhaweynaynaa, soo gal meeshaan, anna xag iyo ogolowno. Laakiin haddaad dhahdo maya, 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 maku ogolaanaya, ilmaha anaa isaaraanaya oo rarnaanayo, dhabarkaa marsanaya, that is the problem. That is the problem. Meesha qaladka aa ka samaysay meeshaas waa marta qaladka lagu sheego. Qaladka meesha aa ka samaysay waa inaad mas-uuliyad adiga aadan lahayn aad xoogtid, qasbatid, boobtid. Boob weliba maahan ereyga aniga aan isticmaala, mataqaanin oo hadda la imid. Ereyga aan la imid waxaa waaye boob maahane, way afgembis, afgembi aan dhahay, afgembi. Aabba xun bay tahay waalidka ilmuhu kala. Aabba xun wax la yidhaha ma jiraan. Aabbo waaba aabe, suu ku xumaa karaa? Ma xumaa karo. Adaa raba inaa xumayso. Goddamn, don't tell me. Adaa raba inaa xumayso, adaa raba inaa weji xumayso, adaa waxaa rabtaa sa hadda sheegaya howshaan inaa adig qaadato, asagana bannaankaa dhigto. Afgembi aan lahaa maa ku daatay dhiig, dhiig waa ku daatay, abo abo, dhiig badanaa ku daatay weliba.
Dhiig badanaa ku daatay afgembi, weliba dhiig badan ku daatay, waa weliba dhiig sokeeyaa ku daatay. Maalinta ay afgembigaas la imaato, nin iyo ilmo uma naxariisanayso, tutti afgembi ay ku sameyneen, birtay wada saaree, birt ay ka aslaysaa, ciday u naxariisanaysa ma laha. Aabbo xun ma jiro, hooyo xunna ma jirto. Waxaas ayla iman aniga, wax ka jira ma laha waxaas. Waxaas dhan waa man made waaye, waxa la sameeyey waaye. Waxa la sameeyey maa marka isku qabsanaynaa ani adiga? Waa maya. Hooyo hooyo waaye, aabbana aabbo waaye. Haddaan ku dhaho aabbaha muxuu yahay, maya ay leedahay. Haddaa tirahdo aabbaha muxuu yahay, mayaan ku leeyahay. Haddaa dhahdo hooyada muxunta, mayaan ku leeyahay. Haddaan ku dhaho hooyada muxunta, maya ay leedahay. Maxaa aniga adina xumeeyey marka? You tell me, maxaa aniga iyo adigana xumeeyey? Goddammit. Qofka hadduu waalid noqdo ma xuma, waa waalid, laakiin adaa xun, dun xunaa ka samaysan tahay. Kadibna waxaa soo saarta dhan wax xunay noqonayaan. Wixii kaa dambeeya wax xunay noqonayaan, sababto adaa xun, dun xunaa ka timid, dun xun waay aad dun xun ugu timid marka, sababtoo ah adi dhan waa lagu gatay, pay out aad tahay, waa lagu gatay. Caqligaaga waa la gatay, maskaxdaada waa la gatay, jirkaaga waa la gatay. Adi dhan sold out aad tahay, ma is ogid, laakiin sold out aad tahay. Haddaada aabbo fiican ahayn, haddaada fiican ahayn, sold out aad tahay. Inaad tahana ismiisaan leh bes. Adi aniga ila hadlin, ani waa ku sheegay, aniga ila hadlin, ha ila sheekaysan ani. Adi le ismiisaan, fahanti? Hadallada aan sheegaayo hadday ku quseeyaan, it's time to correct yourself. Hadallada aan dhahayo hadday ku xanuujinayaan, it's time, waa waqtigii ay sixi lahayd, waa waqtigii aad tooba keeni lahayd. Rabbi u tooba keen, ilmahaaga raaligeli, aabbahoodna raaligeli. Rabbi u toobad keen, xaanta ilmaha kuu dhashay raaligeli, ilmahaaga raaligeli, bas, period. Marka aniha ii sheegin qof xun ma jiro, aabbo xun ma jiro, hooyo xun ma jirto, sababto aabbo waay, hooyo waay, hooyo waay, xumaadaanba waa waalid, mafahanti? Laakiin markaa gabadhaa dheer gashatay oo diin iyo dhaqan baa ka tagtay, who wants you? Who cares? I don't care, I don't care. Ani ha ii oyni, ani kuma dhalin mogta, ani maa ku dhalay ani waxba iisoo oyni ani. Mas-uuliyadda ninkaasaa iska leh meel walbo la joogo, dhul gaale hala joogo, dhul muslim hala joogo, waa kaasa asaa mas-uula. Kaas hadda muslim miya? Kaas muslim miya? Soomaali miya? Iyaga mas-uuliyadda saaran tahay. Mas-uul mar walba rag asaa mas-uula. Meeshaa tagto rag asagaa mas-uula, asaa boosa. Take it or leave it. Buuf intaa dhahdo cirka dhex bax, buuf intaa dhahdo dhulka dhex baxday, adig kuu taallaa. Meel alle meeshaa tagtid rag asagaa taliya. Been laguu sheegin, waa haddaa caqligaaga uu shaqaynayo waay. Haddaa kuwa oo kabaa dheer loo geliya aad tahay oo soo waashana, adig kuu taallaa. Sahra, ninkada jooji, Sahra, ninkada jooji. Anaa adiga kulma shekeysanayo. Orod ninkaaga raadso iyo tobankii ku furtay. Aniga shaqa ma ku leeyihi, aniga ma kusoo furani, ani ma ku furin. Wixii kaa tegay raadso, aniga ii oynin. Maxay igu oynay aniga? Ani maa kaa tegey? Toddobadii kaa tagtay or raadso. Aniga la sheekaysan, aniga telefonkaas la sheekaysanaya, ma ku aqaano. I don't know you, you don't know me, so move on. Noloshaada aad. Goddammit. Naag kasta oo gurigeeda soo baabi'isay Markaad reer iyo nolol iyo aad ka hadasho, muxuu ahay, maaragtay, family problem, iyada inaad ka hadlaysa umalaysaa. Naa balaayaa qaba, nama taqaana, naga tag. Xagee nagu taqaanaa? Soo qabsadana taqaana, kaalnal hadal soo qabsa, kasii soo kaala ila hadal day taqaan. Dadkaana noo markhaati furo ayabal inaan taqaan in kale. Xagee taqaanaa aniga ay la qabsanaysaa? Hadalladeedaa ku dhibaaya, sababtoo ah aniga hadallada afkay ka baxaayo waa powerful waaye, qalbigay jibinayaan. Uf. Aniga waxaan ka hadlayaa wax saxaan ka hadlayaa. Mas-uuliyadda ninkaasaa iska lahan dhahay. Dhibka iyo dhibku haysaa hadalkaasaan dhahay. Mas-uuliyadda ninkaasaa iska leh, iska saaraa korkaan adiga. Doqontan muuda iska saaraa. Ciyaalkii ka hadlaysa, ani ciyaal maan ka hadla, ani ciyaalkii kama hadla. Fiiriya, 28 ay wadataa. Goddamn that stupid person, 28 level wataa. Ka war, wuxuu wataa 28 follow, macnaha waa GP waaye. Adoo GP ah inta maba ka hadli kartid. Anaa qalad kale inaa hadasho inaan ku ogolaadaba, sababtoo GP baa tahay. Soo qaada akoonkaagii. Marka akoonkaaga soo qaadata, aniga ii imow. Dumar lama tirsanaya, maxaa tirsigooda infalay aniga? Tii laakiin afkii la soo gashay aniga waxaa waaye waa ma iidaa iskeenta, maa dhalay aniga. Iidaa iskeenta, haddii iskeento waxaa waaye waa runtaa loo sheegayaa. Soo qaada ciwaankaaga saxdaa, kabacdi ila hadal. Aniga waa ku aqaanaa lagula, xaggee igu taqaanaa? War aniga ninkaas mas-uul waayaan dhahay, saasaan loo saaran yahay. Gabadhii diido, macnaha hoos imaaw, ninkan koruu tagaa, meeshaa joogtuu tagaa, raaxayso. Marka adkayso, adaan ku saaraanaynaa bal haddii runtahay. Laakiin ma rabtid, waxaa rabtaa inaad ilmahaasaan aan korinaa dhahdo. Yaa ii kori ku dhahay? Naayaa ii kori ku dhahay adiga inkaar qabto? Yaa ilma ii kori ku dhahay? Cid ku tiri ma lahan. Ilmaha mas-uulka ah, hadduu xataa kala tagtaan, asaa mas-uulka ah. Mar mintaas dhibaa. Dhibka iyo rafaadka iyo ilmahan dugsi geynaa iyo ilmahan korinaa iyo ilmahan u shaqaynaa iyo ilmahan u tuugsanaa, goddamn, yaa kuu diray? Cid kuu dirtay ma lahan. Halaasaan kaa doy aniga. Ninkan hadduu baxo iyo hadduu joogoba, ilmaha mas-uul asaa kaa, adna mas-uul asaa kaa ah. Hadduu baxo, asaga mas-uul ma kaa ahan. Ninka hadduu kaa tegey oo aa kala baxdeen, mas-uul ma kaa ahan. Ilmaha ka soo hormari, ilmaha soo hormari, adiga gadaal mar. Wax ilma la rafaad ku yidhi ma jirto. Ilmaha waa iska keeni. Orod, iska bax adiga, move on, iska bax. Aabbaha ilmaha farta ka saar. Hadduu ilmahaas bixin waayo biilkooda, farta ka saar. Adigana cilaan marso, raaxayso, noloshaada gal. Cid kuu dirta ilmahan malaha adiga. Dhaqan ma kuu dirin, diinna ma kuu dirin ilmo. Waxba ruwaayadda ilmahan jeclahay, waxaa jeceshahay ma lahan, wax aad jeceshahay ma lahan, waxaa ku roon tahay ma lahan. Ilmaha iska dhiib. Warragow, dumarka haddaa furtaan, ilmihiina ka qaata. Meeshay rabtay aada qoftaan. Ilmahan dhalay wax ka jira ma lahan ku dhahay, wax ka jira male. Ilma ee asxaan u hays male, ilmay ku tuugsatay rabtaa, ilma ay ku tuugsatay rabtaa, yaan loo ogolaanin. Ilmaan haayaa halila koriyo, waxay rabtay dhaarta. Waxba waxba ha laga qaato ilmaha. Waxaas been waaya. Canugay isfahmi waayeen, banaanka u baxay leedahay. Ka war, can you believe that? Canugay iyada dabeecad xumadeeda isfahmi waayaan, out ee leedahay, ka bax gurigay leedahay. Aaw ilmihii sheegaysa? Waxba yaa been isku sheegi. Marka simply ilmaha aa gadaal marsanaysa jooji, soo hormari adiga, gadaal mar, because adiga muhiim ma tihid, ilmaha muhiima. Priority is for the kids, my sister. Laakiin ma rabtid priority-ga ilmaha iska leh.
Aabbaha iyo ilmaha xiriiraan, ka dhex bax. Taleefonka dhinac ka dhegaysanaysa jooji. Ilmaha taleefonka abood lahadla, waraaqda hoos ka qoraysa jooji. Cid kuu baahan male adiga. Adiga xarigaaga waa go'ay, mehera kugu xiraa kow uu yidhi, khalaas, intahad, waa kuu dhammaatay saaxiib. Maalintii lagu furo waa kuu dhammaatay. Waxba leeleefka jooji. Ilmaha soo hormari, adig gadaal tag, gadaal istaag. Odayga markuu imaado, ilmihiisa raba inuu imaado, ilmaha soo daa, adaha soo hormarin. Intaad isoo catarayso, isoo barafumiso, dirac soo gashtaa, hor soo istaagay miya? No, stop, stop. Barnaagahan meesha ku galgalanayo yaa la hadlooya iyaga? Waa aniga waa taa maxay hadallada aan ka hadli doono kuway dhibi doonaan, sababtoo ah dhiiqaday ku jiraan. Naag kastoo dhiiqada ku jirto ama nin kastoo dhiiqada ku jiro aan ka hadlaya, nin naag aan ka hadlooyo. Hadda fiiriya, naag ma ku soconooyo. Waxaa waaye waa oynayaan, meeshaanay ka oynayaan. Aniga ha ii oyni, ord ninkaaga bari, soo cesho. Ord ilmahaaga u toobadkeen. Ilmaha beenta u sheegtay oo aabbihiin waa dhinta aad tidhi, ord u toobadkeen. Aniga ha ii oyni, maxaa iga oyni? Anbaa ku dhalay aniga. Aniga ma telefonkaygaan la hadlooya? Adi ma kuu jeedo, ma ku aqaano, qofaa tahay ma aqaano. Ani si general aan hadlooyaa. Ord ma soo furo, muxuu ahaay, qol soo furo, general u hadal. Why it bothers you? It doesn't bother me. Ani maalin walba idin dhegeystaa markaa rag garaacaysin. Who cares? Do I care, Faarax? I don't care. Waaba ku raaxaystaaba. Aniga Faarax marka garaacaysin waa ku raaxaystaa. Wallaahi billahi wallahi, qolka waxaan tagaa Faarax lagu garaaco. Waaba jeclahaba. I enjoy. I enjoy. Aabba noolaa waxaa leeyahay waa dhintay. Si ilmihii loo sawirsiiyey, sababtoo ah they keep asking, "Where's our father?" Oh, so pain. Where is my father? Aabbahay goormuu soo noqonayaa? Hooyo, hooyo, aabba aaway? Hooyo, aabba aaway? Hooyo, aabba goormuu soo noqonayaa? Waa hadalka qalbiga jibinayo. You see? Laakiin this is the problem. Problemka meeshuu ka bilowda waa sawirkan. Ninkan mas-uuliyaddaas baa la saaray, yaan la afgembinin. Maalintaa afgembiso, adaa mas-uulka ah ilmahaas. Afgembi markaa ku qaado oo habeen madow gurigaas afgembiso, ninkaas bannaanka aa dhigto, mas-uuliyaddaas adigaa u bambaxay. Afgembiga jooji, afgembiga jooji. Ninkaa mas-uul asagaa ah, adiga ilmaha asagaa mas-uuliyadka ah. Ma diiday? Bartaas gal adiga. Aabbahan xagga fadhiisi, adkaysa. Markaan aragnaya mas-uuliyaddiisa inuu kasoo baxo, jaanis ma siisay? Waaba ka hor taagantaya, waa booboysaabe, boob baa bartaabe, afgembiyaaba wadaahe. Yaa ku adkaysan karo? 200 oo mitir ma soo geli kartaa dhowsaa ninkaas soo ilmo ku arkaa? 200 meter trespass baaba dhigtabe iyo restraint order. Waxaadan aqoon oo weligaa aadan maqal baa iska saxiixaysaa. Restraint order, restraint order. Maxaa restraint order? Yaa ku raba adiga? Who wants you? Nobody wants you. Ninkaa ilmihiisa u imaanaya, ilmihiisu qaadanaya. Why do you care? What's your problem? Why restraint order? Nobody wants you. It's over. Move on. Move on. Don't come between aabbaha iyo ilmaha dhexdooda, ha imaanin. Ka dhex bax. Because you done. Waa lagu furay. It's over. It's over. Mataqaana, it's over. Nolol samayso. Ora gym aad. Ora shaqo raadso. Ilmahan Ilaa uu nool yahay asay mas-uuliyaddii saaran tahay. Ilmaha ilaa ay ka dhintaan asagay mas-uuliyaddii saaran tahay. Hadduu ka soo bixi waayana waa lagu cadaabayaa. Adduunna waa cadaabnaanaya, aakhirana waa cadaabnaanaya. Inuu ka soo baxa mas-uuliyaddaas la rabaa, laakiin mas-uuliyaddii ha hor istaagin. Ma rabna wuxuuna siinaya, biilkiisana haysto, biilkiisa haysto. Maxaa biilkiisu haysanaya? Maadaa biilka lagu siinayaa? Cid biil ku siinaysa adiga ma lahan. Ilmaha biilka la siinaya. Hadduu ka soo bixi waayo, aakhira iyo adduun waa cadaabnaanaya, no doubt. Ilmahaas ilaa ay dhintaan asagaa mas-uulka ah. Asaga ilaa uu ka dhinto ilmahaasaa mas-uulka ah. Maalintuu dhinto asaga adeerkiyaa mas-uulka ah, walaalkiisaa mas-uulka ah. Fiiriya, waxaan waxa joogsanaya maaha, laakiin aabbihii ka goyne, adeerkii ka goyne, awowihii ka goynaysaa. Acuudu billaahi min ashaytaan. Xaggee wadaa marka ilmahan? Xaggee geynay? Ilmihii aabbihii ka jartay oo adeeradii ka jartay oo awowii ka jartay, xaggee wadaa? Ma abtiya wax siinaya? Ii sheeg, abtiya wax siinaya? No. Naa qabiilkooda ugeey buu ku leeyahay. Ilmaha qabiil bay ku abtirsadaan, maaday kugu abtirsadaan? Ilmaha qabiilay ku abtirsadaan, dadaa daday u xisaabsan yihiin. Hadhow 20 markay gaaraan ay paycheck qaataanna waa loo soo fadhiisanayaa. Keena qaaraankaa la leeyahay, maxaa samaynaya? Keena qaaraankaa la leeyahay, maxaa samaynaya? Ragay u tirsan yihiin, reer hebel waa ilmahan, adna reer heblaayaa tahay. Yaa maskiin, meel cidlaha ku baabiin. Aniga kula talinayaa, waxaan dadkooda u sii daa, u bannay, ha bartaan, u dir, orda soo barta dheh reerkiinni. War ilmihiina maaragtay ka warqaba dheh. War ilmihiina maaragtay wax siista dheh. Hadday wax sii waayeen, ka dabagey, ka dabagey. Laakiin intaa ku dhimato oo ku rafaado baa beri waxa lagu leeyahay, muxuu ahaa, xataa gabadha dhashaa waxay leedahay, "Hooyo, reer heble qaaraan bay naga rabaan." Naadnama qaaraan bay kaa rabaan. Haddee soo anigu soo ine soo mihi ciddi mihi bay ku leedahay. Iyadoo ilmo leh bay reer heble qaaraanka la bixinaysaa. Maxaa ka dhinaade? Iska ooy markaas. Maxay ku taray 20 sano kabacdi, 30 sano kabacdi inaa oyso? Maxay ku taray? Haddaa jaanis canuga 2 jirka, 5 jirka, 6 jirka, aabihiis iyo adeerkiis iyo awgiis ku xir. Thank you, Kamal, soo dhow brother. Ilmahan mustaqbalkooda martaa, wanaagooda martaa, aabbahood daba dhig. Wallaahi inaysan ka soo harayn aabbahood. Wallaahi thuma wallaahi inaysan aabbahood ka soo harayn. Ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, wallaahi inaysan ku wanaagsanaanin, wa rabbulkacb inay ku wanaagsanaanin inta aabbahood iyo adeerkood iyo awowgood aa kala ilaalinaysid. Wallaahi inay isku wanaagsanaanin, oo bilaahi inay isku wanaagsanaanin, oo tallaahi inay isku wanaagsanaanin. Adna indhaha ku aragtay, annagana shaahid baan u ahayn. Waana sunnatullaahi waay, Ilaahay sunnadiisa waay. Waryaal, riximaa goynaysaa. Ilaahay muxuu yidhi mataqaanaa? Riximka qofka jaro anna waa jarayaa, qofkii xiriirina waa xiriirinaya. Riximka ka weyn aabbe iyo ilmihiis oo aa kala goysa ka war. Mis ogidi, mis ogidi adduunka ahlu cadaab ku tahay ka war, adduunka cadaab ku gashay ka waran, aakhira ka waran. Rabbi jalla wacalaa oo ku abuurtay haddaad aaminsan tahay ba wuxuu ku yidhi, haddaa riximka xiriirisana waan ku xiriirin, haddaad jartana waan ku jari. Gaalka xunkaa tuugsanaysid oo afarta kumiyaalaa ka dhacaysid oo abuse garaynaysid, you know how long? One day, 2 day, 1,000, 100 years. Take time. It's gonna be over. Way dhammaanaysaa. Yaa la kulmaysaa marka? Ilaahay xay geli. Fircoon bu muxuu yidhi mataqaanaa? "Ana rabbukum alaclaa" ayuu yidhi. Maxuu ku dambeeyey? "Maa lakum min ilaahi khayri." Ninkii dhahay, anigu ilaah aan aniga ahayn miidii aqaano. Look at this uu yidhi, fiiriya yidhi, macnaha Nile River ay hoos maraayo yidhi, webigii Nile baa xagga iga maraayo oo kii kale xagga iga maraayo. Look at this, adduunka aan haysto yidhi, aniga yaa waxaan haysto yidhi. So that's why I'm God. Saas darteed rabbi baan ahuu yidhi. Ma qof aan aniga ahayn oo ilaaha taqaaniin buu yidhi. Ka warane adiga marka qooqday oo kibirtay oo qadiicatu rixm samaysay oo riximkii dhan oo Ilaahay yiri riximkii yah haddaad goyso anna waa ku gooyey.
Hadduu Rabbi ku gooy, maxaa kuu haray marka? Hoogtooy, adduunka kuu haray muxuu yahay hadduu Rabbi ku gooyey? Afar kumiyaal oo lagu siinaayo miyaa qiimo kula leh? Afarta kumiyaal waa dhammaan, adiga waa dhammaan, hoosaa u baxaysa, hoos hoosaa u baxe. Fiiri adiga, hoosaa u baxe. Sanadkii ku dhasho ama shantii sano ku dhaafto, hoosaa soo aaday. Haddaa dheerada waa soo gaabanay, haddaa cayleed oo caataa noqonay, waa soo godanay, xafaayadaa lagu xiraa, kursiyaa lagugu riixaa, godkaa lagugu riixaa. Maalintii godka lagugu soo riixo, Rabbi xagee kaga fakane? Hadda adduunku waxaa umaysaa inaad fakirtid, mogtahay? That's what they believe. Adduunku waxaa umalaya inay fakaraan. Oh, give me a second, yeah. Waa waxa gubanaya. Waa wixii maanta waa gubanayaan. Waa cusbo yar ku dara dimaadi. Sorry. Yaa wixii hilmaamay. Bismillah. Inta goorgoor tahay, inta goorgoor tahay, toobad keen. Ilaahay u toobad keen, ilmahaaga u toobad keen, aabbaha ilmaha dhalay raalli lahaa dhe. Warniyahow, adigana hadda aadan ku jirto noocaas oo kale aad tahay, oo ilmihii iyo hooyadii aa kala fogeysay, oo ilmihii iyo reer abtigii aa kala fogeysay, inkaar qabe, tooba keen oo Ilaahay u noqo oo ilmaha raaligeli oo gabadha raaligeli ilmaha dhashay oo Rabbi u tooba keen. You still have a time before it's too late. That's the bottom line. That's my message. That is my message. Qolka shaashadda noo garaaca waa qabalaayo. Meeshaan wax oo maaragtay qof la leefaayo meeshaan ma jirto. Right is right, wrong is wrong. Okay? Ilmaha aabahood u fasax. Waxba ha isku rafaadin, iskuul baan geeyaa, dugsiyaan geeyaa. Why? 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 Maxaa kuu qasbay? Maxaa culayskaas ku saaray? Ninkaana loogu talagal culayska. That is responsibility. Waa kaa mas-uuliyaddiisa weeye. Ha ku dhinto, ha ku dhifaado, ha ku qoslo, ha ku farxo. Who cares? Who cares? Nobody cares. Hadduu ka soo bixi waayo, aakhiriya adduun asaa la haystaa. Laakiin adiga yaa booskaas geliyey? Yaa kuu dirsaday? Yaa mas-uul kaa dhigay? Maxaa isku dhibee? Yaa shaqo nin qaada ku yidhi, aabbaan ahay, hooyaan ahay, labadii banaa isku ah? Yaa kuu dirsaday? Yaa ku dirsaday? Nobody ku dirsaday ma jiro. Meeshaa iska fadhiiso, fiiri booskaa halkaasaa, fiiri halkaasaa booskaagi, raaxayso, iska cadayo, iska cadayo, iska cilaamo, catarkaaga iska marso, iska soo qabayso. Marka muxuu ahay, timahaaga bahalka iska marso, maxaa la dhahay, baa kala marsanaya, lagu shalaynaya, muxuu ahay magaciisa. Laakiin waxaa rabtaa waxaa adii afgembisay, waxaa habeen madow afgembisay baa rabtaa annaga inaa noo sheegto, macnaha maaragtay, aabba mahaay iyo kasoo bixi waayey iyo kacar waa adaa afgembiyey. Yaa afgembi ku dhahay? Yaa afgembi ku dhahay? Yaa kuu dirsado afgembi ku dhahay? Yaa qasbe ku dhahay? Yaa restraint order samee ku dhahay? Nobody. Who cares? You keep it. Adaa haynaayo, adaa ku dhibaatoonaayo. Nobody cares. Sababta hool aan lagu diraa dhex gashay, yaa ku dirsaday? Oyle maalin walba oy, maalin walba meelaha soo taag, iska oy.
Salaamu calaykum.
Extra hi, Diamond. Raalli ah.
Calaykum Dayman.
Mrs. Raalliya laga oynaa, maxaa meesha usoo fuushaaday? Anaa hadda ligeystay in lagaa sii ooy maartaa.
Walaa waa iga qosli siisa wallahi. Isku filan ma taqaantaa? Isku filan qaatiyan baa laga taagan yahay caqliga mentality-ga waxa waaye.
Magacyada Waxay raalli lahaa magacyadan kuu tirinaa.
Haye. iisoo tiri.
Isku filan.
Haye.
Isku filan, manoogto.
Labo, manoogto.
Muxuu ahay maaragtay, naag nool.
Naag nool waa musiibo. Naag nool haddaa maqasho waa musiibo. Haye.
Yaa naag nool kaa dhigay?
Ah, waa khasaaro. Midas khasaaro ku
War sagaal xabaa ka tiri magacyada, waa yaaba aniga.
Wallaahi iyo kaligee duusho, kaligee taliso, yaa ku dhaha kaligaa taliya waa khasaaro, ma garata ustaad?
Hooyo nool.
Hooyo nool waa taas adduunka ugu daran.
Waa bahal cidiyihii ka baxeen beri, cidiyiyaa ka baxay.
Wallaahi Lugahooda bakteeriya galay, cidiyaha suulashooda.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Ay kaba u wadatay, ma garata ustaad?
Laakiin hadday nafta ka baxdana waxay shaq ani midaan ku hayaa markaan xasaasiyaad iyo tirkoob aan samaynay, markay nafta ka baxdana part-time lay shaqaysaa. Ka war carar ii keen 10 naag, 10 naag oo naag nool sheeganayo oo full time shaqeeyo, tuti ceertay ka daba wareeganayaan.
De kaas nin bay ka
Fiiriya, nin fiiriya, nin abaay fiiriya, ninkay diiday inay tuugsato, gaalkii tuugsanay. God damn it. Ninkeedii oo ilmahan dhalay bay diiday inay tuugsato, gaalkii waa tuugsanay. Why tuugsiga? Wuxuu ku siiyey macnaha laba lugood iyo laba gacmood ku siiyey, maa shaqaysatay? Adaa ii dhahaya maaragtay naag nool baan Soomaali dhihin. Aw naag noolnimadii awde? Maa la shaqaysto? Maanta dhan ceer iyo guri dowlad iyo qashin iyo balaaya laga daba wareeganaya. Maxaa laga daba wareeganaya? Guri weyn hala dego, 2000, 5000, 10,000 hala kiraysto, hala shaqaysto. Paycheck la soo saara. Haddaa 10 naag oo aad ii keentaan, xaal baan idin siinayaa. 10 naag oo full time shaqayso oo sax, car ii keena, car ii keena. I challenge you. Halkaasaa idii fadhiyaa. 10 naag oo full time shaqaysa car hal ii keeno oo aan ceer ka daba wareegan.
Ilmahay korisana waxay ku
Maanta dhan ceer iyo guri dowlad ka daba wareeganaya.
Ilmahay korisana cuqdad bay ku korinaysaa.
Oo kaalay, ninka 10,000 laga fiiri, ninka 10,000 laga rabaa waxaas dhan ilmihii. Xataa fiiri, ninka markuu joogo mataqaana waxaa leeyahay ilmahan dhul guri macnaha school oo gaalama la geenaaye, waxaa la geenayaa private school, Islamic school aan geenaynaa yaa aa leeyahay. Cunugii waxaa laga rabaa 300, $400 laga rabaa guri oo asaga waa 4000 ah ama 5000. Waxaa lasoo adeeganaya uu soo shaqeeyaba kii kale inta lagu jiraano. Hadda 4 saacay shaqaysaa, 4000 waa ku jirta. Intee keenta lacagtan? 4000. Ay bobsine, intee keeni kartaa? Carar waa kaas, 10 naag oo shaqeeyo 8 hours ii keena. Carar annaga 16 hours, 14 hours, 17 hours aan shaqaynayni si aan u fulfil gareyno maaragtay, muxuu ahay maaragtay mas-uuliyaddaas. 7 days aan shaqaynayni, 7 days. Weligay 5 day ma shaqeyn, 7 days aan weligay shaqaynaya. Bal keena intaas la buuxin karo.
Faarax Dhayman la samayn karo.
Waa
Faarax Dhayman iyo askarkaas baa jibin karo.
Ani haddaan Africa joogo 7 beri aan shaqeeya, haddaan Canada joogo 7 beri aan shaqeynaye. Adinka 5 beri aa shaqaysiin, 4 hours a day aa shaqaysiin, see ku noolaa kartiin? Bal anigu aan fahmi lahaa nolosha see ku suurtagelaya. Maba isbixi kartiin. Ii sheega. Ha soo dhowo, soo dhowo Zain. Ma ku jirtaa? Ma ku jirtid? Soo daa su-aasha, caadi waay.
Haddaa shaqaysa adiga ku runtaa, who cares? An 10 qofoodaan ku weydiiyey. Bring 10 naagood ii keen, meeshaa joogta ii keen, inta ii saan xaalmarinaan bixinayaa, live xaalmarinaan bixinayaa. Laakiin ma helaysa. I know inaad helayn, I know inaad helayn. Meeshaan ama hala challenge gareeyo ya cay meeshaan ma jirto. Let's challenge. Nolol baa la rabaa, mogtahay. Let's see waxaa samey kartid. Let me see haddaa wax samey kartid. Let's see how different aad samey kartid when it comes ilmaha maaragtay noloshooda wax laga bedelo, waxbarashadooda wax laga bedelo, wellbeingkooda wax laga bedelo, inaysan gaangis noqon wax laga bedelo. Let's challenge. Haddii laga hadlayo dhaqaale laga hadlayo, you know how much aad samey kartaa adiga, averageka maxaa samey kartaa, how much figure aad samey kartaa? Ha la soo istaago maaha, soo maaha? Haddaba naga kartarintiina gartiina qaata. Marka mas-uuliyadiis annagaa iska leh. Wax saa samey karo oo saas kuu sidi karo annaga leewaa. Adi iyo ilmo iyo guri iyo dhaqaale iyo adeerkaa iyo abtigaa iyo ayeydaa iyo awowga annaga le ku sidi karno. Saas annaga kuu sidi karno bis. Nin Soomaali le ku sidi karo, cid kale ku sidi karta malaha. Nin Soomaali ayaa saan kuu xambaari karo. Intaas leen ku sheegaya. Yeah. Ken, bring it here, bring it here. Anaa interview garaynaya, waxaan ku tusaa ceebtooda ku tusinaya. Bring it right now, I'll wait. Hadda wac taleefon soo gelina maxaa tuti tirta way ku jiraane. U share garay, bring it here. 10 car ii ken, xaal marinaan bixinaya aniga caawa. Carar. Mid walbana waa anaa interview garaynaya. I have pen and paper here. Interview aan marinaya. Waxaan ku tusinaya ceebtooda ku tusinaya wallahi. Hadii kale iga wareeji baash, waa kaa wareejinaya aniga, caadi waaye. Ma samey kartiin, naag nool ma noqon kartid, fahmino? Been iska dhaaf, waa daasheen. Naagihii waxaas dhahayay hadda iyagoo maarad baryootama ay imaadeen, sorry dhahooyaan, qaladaan sameynay, waana la qalday. Waa naagihii caddaanka ahaa, white ladies oo qaatay feminist ideas baa iyagu oynaya hadda joogo. Maxaa adoo Soomaaliya maskiina oo tallaabo baan qaadi karin, waa sugnaanay adige laba tallaabo ma israacsiin kartid. Laba tallaabo ma israacsiin kartid. Kullu rajul cadiim waraa'ahu imra'atu cadiim. Aawo imra'at aawda? Midaasaan rabnaa, gabadhaas saxda aan rabnaa. Aawde? Of course hooyo waay. Hooya ii sheegaysa aniga naagaan rabaa, aniga naagaan ka hadlooy, aniga hooyo ma ka hadlooy. Rajulka cadiimka haweenta ka dambeyso waa hooyo. Hooyo ma ii sheegaani. Hooyo is hooyo, laakiin adiga naagaa tahay, hooyo ma tiid. You are not hooyo, you are naag. Naag nool, naag noolaa tahay adiga. Maxaa hooyo kartaa? Hooyo hooyadaa waay, hooyadaa ma wax ka sheegi kartaa? Waa maye, waa full respect waay. Hooyo respect ay leedahay, laakiin adiga challenge naga dhexeeya adiga. Maxaa la oynay? Hooyo maxaa ugu marsiyoonaya? Hooyo iyo aabbaha aadin. Aniga adiga challenge naga dhexeeyo. Let's